Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaat. Maanta kulankan aan ku soo gaarnay anigoo hordhac u ah safiirka u qaybsanaha xarunta Midowga Yurub ee Brussels, Professor Yonis. Waa markii ugu horreysay oo soo gaaray sida loo soo magacaabay magaalooyinka ka mid ah, maadaama uu ku soo marayay geyigan Belgium afarteeda koono, hadday noqoto gobollada waaweyn. Marka gobolladii uu soo marayay safiirka ayay ka mid tahay Gendi, oo maanta nasiib u heshay inuu safiirka ku yimaado qaraabo salaan. Waxaana ku casuumay ee xafladdan u fidiyey guddoomiyaha haweenweynaha Soomaaliyeed ee dalka Yurub, ama meesha laysku yidhaahdo Benelux, Canab. Guddoomiye Canab ayaa casuumaadan u furtay, asigoo xod wareysanayo haweenka Soomaaliyeed inta ku dhaqan meeshan maanta aan martida ku nahaye Gendi, ayagoo isxod wareysanaya safiirkii cusub iyo dadkii oon is aqoon. Waa jirta gobollo badan oo tegey safiirka sida loo soo magacaabay, hadday noqoto caasimadda labaad ee Antwerpen iyo fadhigiisu ay tahay xafiiskiisa ama safaaraddu ay ku taallo Brussels uu ka shaqo galo. Gobollo badanna way u dhiman yihiin. Marka waa tabliiqayn oo tabliiqaynayo oo wareegayo gobollada dalka oo dhan. Dalkan hadda uu maaragtay ku shaqeeyo ay tahay Belgium, inuu cid walbo, meel walbo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan inuu xogtooda ogaado ama xaaladooda uu qiimeeyo ama uu ogaado. Tii ay ka mid tahay maanta xafladda tan oo safiir Yonis maanta uu maaragtay nagu soo foolayo saacado kadib. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti ee maantana aan warbixintaan iga qaadayna aad u mahadsan yahay. Waxaan leenahay waa hiil walaal ama walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ku faraxsannahay kasoo qaybgalkay nagala soo qayb galeen. Marka safiirku waa howlo badan baa sugaya shacabkiisii loo soo magacaabay inuu ka warqabo oo meel walba uga tago, oo meeshii loo imaan jiray dowladdu iyada hadda tabliiqaynayso oo soo wareegayso oo meel walba shacabka ugu tagayso. Marka arrintu maanta saas waaye, inay isbartaan Gendi shacabka ku nool, hadday yihiin rag iyo dumar, in dowladoodu ay soo gaadhay ee ugu timid guryahoodii ama ugu timid degaankoodii oo maanta qorshaheenu yahay. Meelo badanna waa inoo dhiman yihiin. Marka yaan la dhihin dowladdu hal meel keliya booqataa maalin walba. Hadda meelo baan tagnay, meelo badanna waa inoo dhiman yihiin. Marka waxaan ka faa'iidaysanayaa waqtigan qaaliga ah ee raadiga qaranka ama TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Caawa ay taariikhdu tahay 8 bisha 10aad, waxaanu joognaa Belgium, gaar ahaan Genti, oo loogu waxaanu ku halkan ku kulmay ummad, waxaan kula kulmay ummad Soomaaliyeed oo aad u faraxsan, kuna faraxsan kulankooda. Waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ee u fadhiya Belgium, Canabey Hambo, oo ay ummaddu aad u jecel yihiin, maamo ah dadka iskulmisa. Aniga xitaa ii yeertay, Jarmalna anna aan ka imid, uguna soo talagalay heese wadani inaan ku gubaabiyo ummaddeeda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay safiirka Soomaaliyeed, soo dhowow, dadaalkaaga aad waddana sii wad, halkaa ka sii wad. Wuxuuna ku talagalay in uu ku wareego Yurub si uu u gaarsiiyo codkiisa ummadda Soomaaliyeed, wixii fikirkiisa ahna gaarsiiyo. Annaguna fanaaniintii baanu nahay, annaguna waa gubaabinaynaa intii karaankayaga ah. Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay is afgartaan, dantooda gartaan, ummadooda u naxaan, heshiiyaan. Aad iyo aad waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Soomaaliya israacday ah ayaa wadani.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waxaa la yidhaha Abshir Axmed Maxamuud. Waxaan ka mid ah odayaasha jaaliyadda magaalada Genti. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta safiir Yonis Yaasiin Xaashi, oo kol horena aan soo dhoweynay, haddana aan diyaar u nahay soo dhoweyntiisa. Magaalooyin badanna tegey. Hadda tanna tan ugu dambeysa maaha, tii ugu horeysana maaha. Safiirka iyo diblomaasiyiinta la socotana waxaan leenahay insha Allah Genti kusoo dhowaada. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in safiirka uu aan marxabaysin doono. Arrinkaana waxaa soo qabaqaabaya jaaliyadda reer Genti, gaar ahaan jaaliyadda haweenka oo ay hogaaminayso guddoomiye Canab Ibraahim Xuseen, Canabey Hambo, oo ah qof karti iyo dadaal badan isku darsatay, niyad fiican, niyad wanaagsan insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan maaragtay safiirka xaflad ballaaran oo ku farx aan qaban doono haddii Alla idmo insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ani magacayga Xaliimo waaye, waxaan kasoo jeedaa magaalada Belgium. Waxaanan ku faraxsannahay soo dhoweynta safiirka, yaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Soo dhoweyn wanaagsan baana ku leenahay, waana kugu wada faraxsanahay ananka ummadda Soomaaliya, reer Jabuuti, reer Soomaaliya, reer Hargeysa, gebi gebi gebi, welcome. Aad baana ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum.
Caawana waa habeenkii dumarka Soomaaliyeed ee Gent. Marka waxaa weeye, bal horta marka hore heeskan aan jecel waan ku furanaya. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Tashada cadawo isku tiirsanaada. Tashada cadawo isku tiirsanaada. Tabalada adduunyada midba meel ku taale, Allahan ku dhaartee ku darno ma toosne. Ka tashada cadawo isku tiirsanaada. Ka tashada cadawo isku tiirsanaada, isku tiirsanaada, isku tiirsanaada.
Adduunka caashaqa sama badan abaartay, Sababada abaarsaday haddii kugu ogaadan afxumoka wadaaya. Dadka uu gacaashaqa sababada abaarsaday haddii kugu ogaadan afxumoka wadaaya. Sidana ayagu leeyahay ehelkeedu garayay kutaankagiyo uurxumada adayba aday baday. Kutaankagiyo uurxumada adayba aday baday. Waxausan labayamoode, waxausan labayamoode ayaan ubax la moodaa kugu agmay abaal bay taraysaa, abaal bay taraysaa. Dawadii naftayday haweenkayga doorta sida dayaxanuuray abadana hilaaciyo waa qarkii daruurta. Sida dayaxanuuray abadana hilaaciyo waa qarkii daruurta. Hebel waan ku qiiraya, degmada ku gaarsiin walagu dabaaldegi durbana lagu. Sida dayaxanuuray aradana hilaaciyo waa qarkii daruurta. Dabaqaan jeclaayay hedha waan ku qiirayaa, degmada ku gaarsiin walagu dabaaldegi durbana lagu.
Arrima jacaylka Ilaahay abuuray layskama adkeeye, ma ogtahay? Aadaniya Xaawaba kalgacaylka awgii way kala irdhoobeen amraanay. Adduunyada dhammaanteed inta joogta adanka arkoodo naftu ku ogolaatay. Waxaan kugu aqoonsaday in kugu ammaanaa indheergarad inaad tahay. Araggaaga oo qura kumaan iibsadin adduunyada. Araggaaga oo qura Iibsadeen adduunyada. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc laho, ninkii suxuun fikiro, aday taladii ku seegtee, sidaad moodaysa maahe. Waroy Soomaaliya, Soomaali baale. Aday taladii ku seegtee, sidaad moodaysa maahe. Warhooy Soomaaliya, Soomaali baale. Hadduu silaciyo dhib gaaro, sareedo hadday ku waarto, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale. Hadduu silaciyo dhib gaaro, sareedo hadday ku waarto, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale. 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 Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc laho, ninkii suxuun fikiro, aday taladii ku seegtee, sidaad moodaysa maahe. Waroy Soomaaliya, Soomaali baale. Aday taladii ku seegtee, sidaad moodaysa maahe. Warhooy Soomaaliya, Soomaali baale. Hadduu silaciyo dhib gaaro, sareedo hadday ku waarto, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale. Hadduu silaciyo dhib gaaro, sareedo hadday ku waarto, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale.
Yahay cadiwa ciidan mise, xidig yahay cadiwa ciidan mise, caradakayga cadow curade cadceedda sidii siicaan noqoye. Marka waa heesta calanka. Waxaan ku soo dhaweynay safiirka. Aad umaadsan yahay, idinkana umaadsantihiin barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. سعادة السفير ambassador Professor Yunis Yaasiin Xaashi, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda la socda oo uu madaxa brotocoolka iyo habmaamuuska ka mid yahay safaaradda ugaaskeenna, guddoomiye Canab Ibraahim Xuseen Canabey Habbo, iyo baalasha ay ku guurto oo garbaheeda ah, gabdhaha hadda halkan xafladda ballar noo soo qabanqaabiyey, odayaasha iyo jaaliyadda reer Genti, waxaa caawa farxad weyn noo ah inaan soo dhaweyno sacaadatul safiir Professor Yunis Yaasiin Xaashi oo in muddaaba dalka joogay, laakiin ay maanta noo suura gashay inaanu magaalada Genti kusoo dhaweyno, iyadoo magaca lagu soo dhaweeyey iyo sida loo qabeeyey maamuuskan uu yahay mid ay huwan tahay Canab Ibraahim Xuseen Canab Hambo. Hadal badan haan ma buuxsho. Caawa waxaan u malaynaa in fagaarahan uu wax badan ka dhici doonaan. Fanaaniin waaweyn baa jooga, alfanaan alkabiir Cabdibaadil Mahdi, fanaaniin fara badan baa jooga, fanaan Hagardiid, fanaan Xabiib, fanaan Akram, fanaan Saciid Kambala. Waxaan u malaynaa caawa in meesha lagu dhidi doono oo safiirka farxad gelin doontaan insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Genti odayaasheeda ah, waxaan idin leeyahay safiirka soo dhawow. Magaalada Genti magaala weyn weeye, hoolkaa nagu yar, dad fara badan baa dib loo celiyey. Saa darteed aad baan uga cudurdaaranayna in hoolka uu yar yahay. Saa darteed aad baan kaga cudurdaaranayna insha Allah, sacaadu safiir. Marka ugu horeysa waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala wiil dhalinyaro ah oo aan isiri isagana markaan weyne qof hadda noo akriyo inuu Qur-aanka noogu furo, Hagardiid insha Allahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم، صدق الكريم. Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay الشيخ الكبير marna fanaan ah Hagardiid. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacala xafladda waa noo bilaabanaysaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa si hab maamuusa guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Genti ama dalka Belgium, gaar ahaan aan kor usii qaadno Benelux, Canab Ibraahim Xuseen oo ku hadlaysa magaca jaaliyadda oo soo dhaweynaysa sacaadatu safiir Doctor Professor Yunis Yaasiin Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay. Xafladan quruxda badan dadka soo qaban qaabiyey waan u mahad celinayaa. Waxaan dhahaa waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyneheena Xasan Sheekh iyo safiirka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan quruxda badan waxaan u suubinay waa safiirkeena. Waxaan leeyahay safiir, soo dhawaaw. Maamooyinka Genti waa ujeedaa, xaafadda wax maqan ma leha umaleynaa, dadkii gurigay ku jiraan. Waxaa caawa aan u taagannahay waa adiga. Waxaan ku leeyahay soo dhawaa, safiir qaaliya oo qiimo badan oo sharaf leh aan haysanaa.
Aad bay u mahadsantahay guddoomiye Canabey. Horta waxaan u maynaa dadka Canabey yaqaana wiraan 20 sana naqaanaa. Canabey qof dadaal badan oo karti badan waay, laakiin marka la hadlayo xoogaa fagaara kanaxay leedahay. Marka waa u cudurdaarayaa, waxaan leeyahay waxaa laga raalli ahaa hadalkeeda yar. Marka waxaan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala oday ka mid ah odayaasha rugcadaaga ee magaalada Genti, dalka Belgium, oo wax badanna waddankan joogay, waayo aragna ah, oday Cabdi Bila Muuse, oo aan leeyahay magacan magaalada Genti inuu ku hadlaan ugu talagalay insha Allah. Cabdi Muuse, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan sacaadatul wasiir, adiga iyo diblomaasi sacaadatu safiir, wasiirna waa noo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sacaadatu safiir, adiga iyo inta kaleeto ee kula socota diblomaasiyiinta safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay wadamada laysku yidhaahdo Benelux, isla markaana ah wakiilka u fadhiya dowladda Soomaalida Midowga Yurub, aada iyo aad baan halkan si niyad furan iyo qalbi sami ah aan kugu soo dhaweynaynaa. Sidaasoo kaleeto waxaan soo dhaweynaynaa walaalaha iyaga reer Holland oo ayagana munaasabadan nagala soo qayb galay. Reer Holland dad deris aanu nahay weeye, dad aan hal luqadood oo afka Netherlands aanu ku wada hadalno, dad aan afkaas aanu ku wada hadalno, dad aan marnaba aanu kala maarmi karnana ma aha. Mar labaad walaalaha iyaga reer Holland kusoo dhawaada. Sidaasoo kale martida kale ee halka nala joogta iyo ambaasidoorkaba ah, caawa waxaan halkan iskugu nimid waxaa weeye in ay dumarka iyo magaaladan degan iyo ururkoodaas in ay kugu soo dhaweeyaan markii ugu horreysay oo aada noogu timaado magaaladan Gent. Sharaf weyn bayna u tahay in ay caawa halkaanayta ay kugu soo dhaweeyaan. Intoodaas aad arkayso hadda joogta iyo in kale oo badan oo maqan, intoodaba waa ay kusoo dhaweynayaan, si niyadsan bayna kugu soo dhaweynayaan. Intaa kadib, ururkan haweenka ee gabadhaas Canabey ay hoggaanka u tahay, ayagana waxaan ugu duceynaynaa in ay noqdaan kuwii hoggaan iyo horseedba u noqda dumarka halkan degan Gent iyo guud ahaan Belgiumba, in ay horseed ay u noqoto. Sacaadad safiir, hooyooyinkan halkan hadda nala jooga iyo haweenka halkan nala fadhiya iyo in kale oo maqan waxay qeyb weyn ay ku leeyihiin horumarka Soomaalidu ay magaaladan Belgiumka ama waddankan magaaladan Gent aanu joogno ay gaareen. Hooyooyinkan hadda nala fadhiya iyo in kale oo maqan baa u sababa in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay jaamacadaha waddankan ka baxeen magaaladan, qaarkoodna ay haddeer dhigtaan, qaarkoodna ay ku shaqeeyaan aqoontooda jaamacadeed. Haddaanay hooyooyinka ahayn, halkaan lama gaarin. Haddaan intaas halkan aan kaga gudbo, anoo soo dhaweyntiina ku jira, waxaan rabaa ina aan idin xusuusiyo markaan halkan aanu ka gudubno, aanu dalkeenna aanu aadno, inaanu isu sheegno. Waana ognahay in dalkii uu hadda abaar iyo colba uu ku dhex jiro, inuu col iyo abaarba uu ku jiro. Waxaan rajaynayaa ururkan haweenka in dhoweydba dumarka ayaa wax walbaba horseed u ahaan jiray, inay arrintaasna ay isu taagaan sidii loogu hiilin lahaa dalka dadka jira ay colka iyo abaartuba ay haysato. Intaasna waan idinku dhiirigelinayaa in dadkaasna loo istaago oo laga warhayo walaalaha iyaga ay colka iyo abaartuba ay haysato sidii looga badbaadin lahaa. Idanka Ilaah, waxa aan rajaynayaa ururkan Aanu caawa munaasabadaas iyo xafladiisaas aanu joogno in uu noqdo urur waxqabad leh oo waxqabadkooda aada iyo aada u muuqanaya, isla markaana waxyaabo badan oo ay tabanayaan Soomaalida wax uga qaban doona. Sidaas oo kaleeto dadka aan la degannahay waddankan Belgiumeyska ama dadka Falaamishka ah, ayagana macaamilo iyo xiriir wanaagsan lala yeelan doono, oo halkanayto ay ayaga noqon doonaan kuwa horseedka noo ah. Waana dadka dee dhulkan hadda nagu soo dhaweeyey oo aanu ku joogno, aan nabadaas iyo quruxdaas aan ugu joogno, ayagana in macaamil fiican lala yeesho, xiriirka lala leeyahayna aada iyo aada loo soo dhaweeyo. Marka saddexaad oo kale, hooyooyinka waxaan ku baraarujinayaa in ay caruurtoodaasi waxbarashada iyo tacliinta loogu dadaalo, loogu dadaalo. Gabdhaha iyo aan aqaano aniga iyo wiilasha aan aqaano ee jaamacadaha ka baxay ee halkaa iyo halkaa gaaray, haddaydaan idinkeen halkaa lama gaaray. Inta kaloo yar yar oo weli gacantiina ku jirtana sidaas baa idin rajeynaya. Mar kale kusoo dhawaa sacaadad ambassador iyo ergada kaleeto ee Holland nooga timidba. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oday Cabdi Bila Muuse waan filaya dadkoo dhan inay wada garanayaan, waayo arag ah, rugcadaa ah, muddo badan halkan joogay, dowlad iyo shacabna usoo shaqeeyey, oo ummaddan hadda inta joogto inteeda badan hadda ma aqaana, dad badan oo waxaa jira Cabdi markii uu u shaqayn jiray meesha sharciga laga baxsho uu kaalmeeyey oo wax u qabtay. Marka Cabdi taariikh badan buu leeyahay, hadda kama sii sheekeyn karo, waqtiga badanna ma haysano. Haddana waxaan hadal yar oo oraha siinayaa madaxa maamuuska ee safaaradda Soomaaliya Belgium, gaara muxuu ahaa Belgium, ugaaskaan siinayaa hal kelmad oo soo dhaweyn, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walbaba maqaamka ugu yimid ayaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Awalan, soo dhawow saaca safiir. Waxaan u malaynayaa Belgium sanado badan aan deganaaye safiir dalmarahoo dadkiisa dhex galaya oo gobollada gobol gobol u booqanaya, kolley safiirkii loogu horreeya waa. Maxaa yeelay ammaanta qofka bini aadamka ah, safiirro badan waa la soo shaqeeyey, laakiin waxaan moodaa inuu Professor Yunis xoogaa ka fardhuubay oo gobollada dalka dhan soo maray, hadday noqoto Antwerp, hadday noqoto ilaa Den Haag, dalka Belgium oo dhan uu meel walba u tabliiqeynayo. Waa safiirkii loogu horreeyo tabliiqeeyo oo Soomaalida iyada awal noo imaan jirtay guryahooda ugu taga ee qof walbaba ogaado dareenkiis. Maxaa yeelay Ilaahay ma aragtay naxariistiisu waa badanta. Waxaan moodaa in lala soo dahay safiir Yunis ee mar hore dowladda Jamhuuriyadda Federaalka laga raba inay soo dedejiso. Hadda ma jirin dalkan 14 sana deganaaye, safiirro badan waa la soo shaqey inaan Antwerp idigu imaado ma dhicin. Maantay kolley Ilaahay nasiib idii siiyey, shacabkiina quruxda badan laga hor fadhiyo. Jaaliyadda badanaa annaga aan soo booqan jirto ama aan soo booqan jirto Yonisna hadda ka fadhiyo, waxaan leeyahay soo dhawaada kaamiriistayaashii tiifiyada hadda joogo. Safir, hawl badanna way kuu taalaa, tabliiqeyntaaduna ma dhowo, gobollo badan baa lagaa sugayaa, laakiin waxaad moodaa inaad bidigaadii lakigaada maanta aad kusoo gaartay meel lagaaga horreyn, qofka ugu horreeyana aad tahay. Dadkaana waa dad dowlad ku nool ah. Waad ujeedaa waktiga maanta ay ila joogeen ay ku sugaayeen, dad badanna ay soo socdaan. Meeshoo nagu yar awgeed ayaan xoogaa dadejinay xafladda, dib bay kolay nooga bilaaban doontaa. War badan haan ma buuxsho Soomaalida tiraahdaa, yaan idigu sii yara daahaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay madaxa protocolka ugaaska oo laftiisa wax yar baan ka taab taariikhdiisa. Ugaaska wax badan buu safaaradda Soomaaliya ka shaqaynayay, uu joogay dhowr safiirna waa la soo shaqeeyey, si fiican waa aqaanaa. Waa kelmadda uu sheegaya kelmad xaqiiqa waaye. Waa safiirkii ugu horreeyey ee magaalada Genti yimaada soo safiir ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa safiir Ambassador Professor Yunis Yaasiin Xaashi, waan kugu mahad celinaynaa insha Allah. Haddana de kulley wax in la qayb qaybsadaa la rabaa, dadkuna waa fara badan yahay, raalaha layga ahaado. Waxaan rabaa dhalinta da'da yar inaan raadiyo, dhalinyaro da' yar oo halka ku kortay oo wax ku baratay oo aan isleeyahay safiirka laftiisa waxbay u sheegi karaan ama ra'yi bay siin karaan, macnaha iyagoo halka ka gudbinaya.
Marka laba gabdhood oo yaryar baan wacaya. Waxaa la yidhahdaa Fardowso Cali Baashi. Fardowso waxaa dhalay guddoomiyihii ugu horreeyey ee Sobsi, nin ahaa oo Allah u naxariistay dhintay, Cali Cumar Nuur Cali Baashi, Allah raxmo. Waxay kasoo jeedaa generationkiisa. Waxaa kaloo u yeerayaa gabadheeda Caasho Cali Cabdiraxmaan oo ay dhashay guddoomiye Canabey. Waa dadka lagu barbaarinaya inay mustaqbalka wax noqdaan. Marka kelimad baan siinaya iyagoo wada socda. Soo dhawaada insha Allah. Midna waxay ku hadlaan luqadda waddankan, midna af Soomaaliya ku hadlaysaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore qof walba oo sharaftaan oo kasoo qayb galay waan mahad celinayaa. Maama Hambo waan mahad celinayaa sida sharafta lahayn soo dhaweysay. Anigoo ah Fardosa Cali, waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool wadanka Belgium, gaar ahaan magaalada Genti. Waxaan leeyahay safiirkeena soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. Safiir, sidaan anaga garabkaaga taagana, waxaan kaa codsanaynaa inaa garabkeena taagnaato mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad inoo soo noqo. Mar walba waxaan rajeynayaa sidaan maanta kugu soo dhaweynaa kuu soo dhawaano. Waxaa garabkayga taagan waa walaasha Caasho oo dhashay maama Hambo oo cano. Soo dhawo. Iyadana waxay uga hadlaysaa luuqada Belgiumiska Netherlandska.
Asalaamu calaykum. Vandaag zijn we hier allemaal samen gekomen voor de ambassadeur van Somalië. Welkom om hier te zijn. Zijn naam is Jonis. Vandaag zijn we hier allemaal gekomen om een nieuwe Somaliaanse groep samen te stellen, genaamd Afhayeenka Somaliyeedka. Hooyadeyda, zij is hiermee begonnen. En allemaal ku salaamnay. Welkom. Soo dhawaaw. En inshallah dat je hier vaker kan komen, vaker samen andere dingen kunnen samenstellen. En
Caasho waa u cudur daarayaa. Waxaan xasuustaa markay waddankan ku dhalatay Caasho oo yaa isbitaalada ka mid ay ku dhalatay. Weli waa caruur, waa dheeraata, laakiin aad bay u yartaa Caasho. Si fiican baan u aqaanaa. Marka safiirkana taasaan u sheegaya insha Allahu. Waxaan halka uga mahad celinayaa oo mudan in loo mahad celiyo, garbo fara badan baa Canabay la shaqaynaya oo la socda oo wax la qaban qaabsha. Guddoomiyaha Canabay keligeed ma socoto, gabdho badan baa la shaqeeya, anigoon koobi karin dad fara badan. Waxaan ka xusayaa Ayaa Maxamed oo ka mid ah udubada magaalada Genti, Maxamed Ibraahim Xuseen iyo gabdhaha kale oo Fardowse Maxamed Cali ka mid tahay, Farxi Ibraahim Jaamac. Dad fara badan baa ay Carab ku duulaysaa. Marka waxa carab keligeed waxba ma qaban. Marka waa taas. Haddana waxaan siinayaa marti kale oo ilaa Holland ooga yimid insha Allahu tacaala. Waxaan siinayaa Cabdulqaadir Cali Nuune oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Holland oo masaafada intaa leegahay. Si fiican loo soo dhaweey guddoomiyaha insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Anigu ku hadlay magaca jaaliyadda Efson, dalada guud ee jaaliyadda Holland. Marka hore waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladda aad qabaqaabiseen oo safarka dheer usoo galnayna oo aad soo dhaweyneysaan safiirkeenna Yonis, aada la socotaan inuusan ahayn safiir keliya waddanka Belgium ee uu yahay waddanka Benelux. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Soomaalinimadu waa wax weyn. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa magaalada Gent. Waa dhowr mar baan nimid, cayaaro u nimid inaan ka qayb galno. Haddii dad intaa la egay degan yihiin, mar horaan mataqaana usoo sheegi lahayd cayaartooyda Soomaaliyeed ee waddankan cayaaraha orodada kasoo qayb gala iyagoo magacii Soomaaliya wata. Caawa waxaan arkaa dad wanaagsan, dhalinyaro ah, gabdho badan, wiilal badan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay fanaanka weyne Cabdi Baadil inuu idila joogo. Midnimada waa wax weyn.
Dowladda Soomaaliyeed waxay soo magacaawday safiirkeena Yunis. Macnaheeduna waxa waaye Soomaaliya wax allaale wixii danaheeda ku saabsan in uu ka fuliyo halkan. Isagaa magacii dowladda Soomaaliyeed noo qaabilsan, isagaana noo jooga. Waxaad la socotaan waddankeenna waxaa ka dhaca abaaro, waxaa ka dhaca dhibaatooyin oo daruufo iska keenay. Waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan oo waddankii aada u gurmataan, sababtoo ah dadkan waddanka halkan jooga waxa uu sugaya waddankeena waa annaga. Waxaa rabnaa waddankeena barwaaqo ah, welfare ah, qof kasta uu ceyrtiisa qaato, hooyadii ama aabbihii raba inuu waddanka ku laabto si nabadgelyo ugu laabto. Marka waxaan leenahay dhammaan reer Gent waa mahadsantihiin. Canabeyna daraaddeed baan u nimid, maxaa yeelay isku dayga aada isku daydo inaad waddankaaga dadkeeda midayso waa wax weyn. Waxaan leenahay noolaada Soomaaliya ha noolaato, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay guddoomiye muxuu ahaa Nuune. Baashu waxaa la way farabadatay waana dheeraatay. Waxaan u malaynaa safiir Yunis inuu aad u nasiib badan yahay, aad u nasiib badan yahay, safiir aad u nasiib badan yahay. Waxaan u malaynaa xataa waxaa le protocolka saan u kala saarnaa la'anahay, ajaanib baa joogta xataa oo siyaasadda waddankan muhiim ka ah, magaaladan degan aan degannahay madax meelo badan ka ah. Marka kelmad in la siiyana waa ku khasban annaga keliya inaan gogoosano ama qaybsano waa ila noqon weysay. Marka waxaan soo dhaweynayaa oo aan leeyahay welcome Mevrouw Fifi iyo Meneer Khalifa oo iyagana ku hadlaaya macnaha kelmadooda Khalifa.
Goedenavond allemaal. I don't try to speak. Nee, ah, oké. Maar ik zal zeggen welkom aan onze nieuwe, omdat ik heb net gehoord, ambassadeur. We wensen een hele prachtige periode in België. Khalifa en ik, we zijn een organisatie hier in Gent over het Afrikaans Festival. En het Afrikaans Festival verwaardeert alle Afrikaanse films.
Il va vous aider pour traduire en Somali.
Très bien, très bonne idée. Dus dat gaat over het Afrikaanse Festival in Gent. En dat is een editie die elke jaar gebeurt. En dit jaar hebben we de eer over een heel fantastische film over Somalië, die op woensdag 26 oktober gaat uitkomen.
Ja. Waxay ka socotaa idin leedahay wiigan waxaa jiro filin oo Soomaaliyeed oo Grave Digger's Wife la dhaho. Wuxuu soo baxayaa Arbacadan, waxayna rajeynaysaa inaad kasoo qayb qaadataan.
Maar dus jullie zijn allemaal uitgenodigd, maar niet enkel voor de Somalië-film. Maar dat gaat over alle Afrikaanse filmen die de kans krijgen om uit te tonen hier in deze maatschappij. Omdat zoals jullie weten, we hebben niet altijd de kansen om de Afrikaanse film te tonen. En wij proberen dat te promoten. Dus jullie zijn allemaal van harte welkom.
Dhammaan waxaa idinku casuumayaa filimkan, laakiin keliya idinkuguma casuumaya filimkan. Waxaa jira filimaal ka duwan oo ku saabsan arrimaha Africa. Marka waxaa meeshaan u imaanay inaan xayeysiino. Mar walba ayaa casuumantihiin, Arbacada keliya ma ahan.
En we hebben ook mensen die willen en die niet kunnen betalen, we kunnen altijd bekijken voor een gratis ticket. En als u kunt, we hebben andere activiteit, optredens, we gaan flyers laten, we kijken een keer samen. En als jullie vragen hebben, jullie kunnen altijd bij ons terecht. En de films zijn ook originele talen, dus dat kunt ook jullie, dus het is niet alleen Nederlands, hè, dat is ondertiteld. Maar de originele is al een eigen taal, dus heel gemakkelijk. Dus iedereen hartelijk welkom.
Dank u wel. Ik ga eerst beginnen met de Welkomwoord aan onze ambassadeur van Somalië. Welkom, meneer professor Yonis. Ik kom van Senegal. En we hebben altijd Somalië gekeken als een voorbeeldland. Dus ik ben heel blij. Ik ben ook heel trots om hier te zijn tussen jullie. En ik ga zeggen waarom. Ik ben trots omdat Abdi, waar is Abdi? Hier? Ah, dat is ook een ambassadeur van Afrikanen hier. Ik ben, toen ik jong was, 19, 20 jaar hier gekomen. En Abdi was mijn mentor. En Abdi is altijd hetzelfde gebleven, nooit veranderd. Wij zien elkaar, dat is zoals vrienden. Hij kan mijn papa of nonkel zijn, maar hij ziet me altijd als gelijk. En ik apprecieer dat bepaalde waarden. Dank u wel. Ik ben ook trots omdat een van de beste Afrikaanse organisatie hier in Gent, en de ambassadeur mag dat weten, dat de best georganiseerde gemeenschap zijn de Somalische. En vanavond is een voorbeeld van een van de georganiseerde gemeenschap. Je hebt veel gemeenschappen hier, maar Somalië is de laatste jaren gekomen en we zien wat jullie doen voor de stad Gent. Dat betekent veel voor de stad Gent. Ik ben ook heel trots omdat de Somali ook een ambassadeur zoals Abdi, Bashir Abdi. Bashir Abdi, meneer de ambassadeur Bashir Abdi, wij zijn allemaal trots van Bashir. Bashir is niet alleen een nieuw Gentenaar, maar hij vertegenwoordigt Gents België. En ik weet niet of hij hier is, maar wij zijn heel trots en ik ben een van de fans van Abdi. En het is jammer dat hij hier niet is. Ik ga het woord niet allemaal monopoliseren. En ik ga zeggen, jullie zijn allemaal welkom vanaf 25 oktober tot 28 oktober in de centrale. Oké, dank u wel en een fijne avond.
Anaa qabsaday ninkan odayga ah, Khaliifa la yidhaahdaa. Muddo hadda dhowr iyo 20 sano ka hor aniga isagu waxaanu ka mid ahayn urur Afrikaanka oo dhan uu leeyahay oo magaaladan ku yaala oo la oran jiray African Raad. Is dat waar? Meer dan 20 jaar geleden hebben we samen gewerkt in de Afrikaanse Raad. Dhowr iyo 20 sano ka hor aniga iyo isagaba waxaanu ahayn dadkii aas aasay ururka Afrikaanka oo dhan kulmiya. Guulaha berigaas aanu gaarnay waxaa ka mid ahaa dadka iyagii ururkaas ka tirsanaa markii ay dadkii soo bateen, dadkii markaa ka bacdin ururo wadamadooda ah bay samaysteen, ayagoo khibrad leh oo ku bartay Afrikaans Raadka howlahaas. Hadda Khaliifa meel baan ka wada shaqayn jirnay, haddana wuxuu u shaqeeyaa Inburgerinka.
Dank u wel. Waxaan u malaynayaa dee qofka nasiibkiisa cidi lama qaybsato. Waxaan u malaynayaa caawa fagaarahan waxa ka dhacay waa wax laga sheekayn doono. Ambassador Yunis, waxaan leeyahay insha Allah ambassador aad u nasiib badan oo dadka Soomaalida xushmad ka mudan oo dad soo dhaweyntiisa la isku dilay ayaa tahay. Sababto waxa weeye ajaanibtii waddankan u shaqaynaysa xataa siyaasadda waddanka qayb ku lahayd baa codsatay inay kelmad ku yeeshaan caawa soo dhaweynta safiirka. Marka waxaan rabaa, waa soo gabagabay rabnaa, laakiin hadda waa idiin sheega caawa waxaa la yidhi nin walba wuxuu leeyahay safiirka inaan caawa meesha ka hadlaan rabaa, inkastoo waqti badan uu jirin. Laba gabdhood baan dhalinyarada magacooda u keenay, laakiin waa lay qabsaday. Waxaa la yidhi maxaa gabdhaha keliya u keensay? Wiil dhalinyarada ayaa aan isagana garanay inuu hal kelmo oo yar oo hal daqiiqa ah meesha ka yidhaahdo soo dhaweynta safiirka. Waxaa la yidhahdaa Xasan Kaahin oo isagana ku hadlaya magaca dhalinta. Soo gaabi Xasan, insha Allah.
Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Gaar ahaaneed waxaan u mahad celinayaa safiirka. Waxaan ku leeyahay safiir, soo dhowow, ku soo dhowow Belgium, ku soo dhowow caasimadda Midowga Yurub.
Kusoo dhawow shacab qurux badan oo kugu sugaya Belgium. Waxaan rabay inaan dhaho waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarta magaalada Genti, laakiinse gabadh walaashay tiri. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarta Belgium, inkastoo laga warqaatay, inkastoo Genti deganahay. Idinkana dhammaan fanaaniin iyo abwaaniin iyo odayaalba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinaya shacabka quruxda badan leh xalfadan ay macnaha haddii iyagu iman ma qurux badnaateen. Markaa sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen oo u qurxiseen ayaad mahadsantihiin. Waayo hadduu safiirku keligii meesha imaaday, cidna joogin, cid uma imanaya. Marka idinkana aad iyo aad baan idinka celinayaa, aad baan u mahadsantahay sida wanaagsan igu soo dhaweysay.
Aad u mahadsan Xasan. Insha Allahu tacaala guntii gabagabadaan maraynaa insha Allah. Wax badan baan sugaynaa, dad badan baa halkan noo kaydsan caawa oo waa alfanaan kabiir Cabdi Baadil Mahdi ka mid yahay. Cabdi Baadil dadkao dhan wada garanaya, dhalinyarada hadda dhalata muuji, laakiin intaas uu ka buuxa Cabdi Baadil waa nin weyn oo fanaan oo fanaan kabiir ah oo lahjad. Laakiin waxaan soo dhaweynayaa oo si xushmad iyo qiimad aad u huwan usoo dhaweynayaa Ambassador Yunis Yaasiin Xaashi.
Heesta waa garanaysaa soo maa?
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad, eexa la'aan ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad, eexa la'aan ayaa laga rabaa.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Gent, c'est pas joué. Gent ciyaar ciyaar maaha. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah anoo ku horumaraya mahadnaq gaara, Ilaah baa mahad leh, mahad gaara anoo ugu haya reer Genti, ugu horeysa guddoomiye Canabey oo runtii saan u sharaftay dalkeedii iyo dadkeedii, maadaama safiirku mathalo intaa yahayna calansadihii. Canab, aad baa u mahadsantahay walaale. Waxaa kaloo mahad gaar leh gabdhihii dhalinyarada ahaa ee isku dabariday hawshan quruxda badan ee maanta Ilaahay isku kaya keena, fursadna ugu helay inaanu isdhaafsanno, reer Gentina marti u noqda haddii Ilaahay. Aad baan idinkaga mahadnaqaya. Middaa iyo mid la mid ah walaalkay Cabdi, fanaanka weyn oo had iyo jeer nagu dhiiraya heesihii wadaniga ahaa. Waa la socotaan oo shucuur gaar ay noo haya, annaga aan u hayno had iyo jeer. Maarag waa kulankii gabdhaha reer Genti, taasaana keentay inaan Genti imaado. Gabdhaha haddayan ahayn ma imaadeen runtii. Runtaa fiican in laga raaco. Reer Genti waxay ku soo dhaweeyey gabdhaha ahmiyad gaar ayna noo leeyihiin, waa ogtihiin. Anoo hawsheeda si hadalkaygii sii wata, caawa fursaddeeda waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta Soomaaliya madaxweyneheenna, Allah karaameeya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inagu yahay oo naga codsaday uu ku celceliyay had iyo jeer waxa weeye: abaar baan la dul taaganay, abaarta aan u gutanno, aan wax ka qabanno inta kalaanka iyaga ah. Isagoo aan, waa xasuusataan, isagoo aan dowlad iyo waxba magacaabin Wuxuu ugu horreeyay u magacaabo waxay ahayd ergeygii abaaraha. Ergeygii abaaraha, danjire, maaragtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isna waa ina soo hayaa. Xarunna waxaa inoo noqon doontaa, haddii Ilaahay, Netherlands ama Holland. Meeshaas aan isugu tegi doono dhammaanteeda saan uga jawaabno codsigii madaxweynaha, haddii Ilaahay. Taa waxaa kaloo inoo raacda ahmiyaddii gaarka ahaa ee dowladnimo uu Prime Minister, ra-iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre inagu yiri waxaa ahmiyad inoo ah aan ku celcelinaynaa abaaraha. Waxaa kaloo inoogu xigana ay yihiin la dagaalanka waxa ina haysta ee mayalka adag, inaan la dagaalamo, heeryada iska qaadno. Marka labadaasaa ina hor taalla, wax walbana labadaasa ahmiyad gaara siinayna. Haddaan hadalkayga kusoo laabto oo ahayd walaashay Canab Ibraahim. Canab, Soomaaliya sidaa la socotaan, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda waxay dhaqan gelisay la socodka iyo isku dabaridka jaaliyadaha dibadda. Marka safaaradduna qayb bay ka tahay inay taa dhiirigeliso. Canab hogaaminteeda haddaan wax yar ka idhaahdo, runtii waxa weeye, waxaan maqli jiray wixii dhiig lahow dhaqaaq. Qofka markuu la yimaado afcaal oo ka tarjumaysa waxa maanta waddankiisa u baahan yahay, qofkaasaa qof ah. Marka Canab shucuurtaa way muujisay, Ilaahay khayr ha siiyo iyo gabdhihii markaa la shaqeeyay. Waxaa ballana full weight of the government recognition, Canab, insha Allah inay iyan kaa durugsanayn, ay maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta kaleba ku aqoonsan doonaan. Sidoo kale Cabdi Bile Muuse runtii waa na dhiirigeliyey, waa dadkii civil servantiga ahaan jiray Soomaaliya usoo shaqeeyay, halkana maaragtay muddo dhiirigelintiisii iyo intuu noo sheegay Ilaahay naga aqbalo, oo taasi waxaan u malaynaya inaan ka wada dheregsannahay. Col iyo abaar baa udub dhexaadka hadalkiisii ahaa. Col iyo abaar waatan hadda madaxweyne nagu yiri dhowr jeer meeshuu tagaba ka hadlo. Marka insha Allah taa hal mar waa u guntami karaa. Soomaaliya waxay kaga fiican tahay, hadda anigu markaan forumska tago ama shirarka tago, waddamada Afrikaanka ila soo fadhiista oo walaalahaya waxay i xasuusiyaan human capitalka ama human forciga aan ku leenahay Yurub dhexdeeda. Annaga nooma muuqato, laakiin iyagu waa u muuqataa. Marka taa micnaheeda waxa weeye waxaanu ka jawaabi karaa si firfircoon oo wanaagsan uga jawaabi karaa dalabka ka yimid madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Marka col iyo colaad diyaar baan u nahay, ergeygiina waa ina soo foolhayaa, fadlan xisaabtaanu ku darsano. Sidoo kale ugaas, waxaan u malaynayaa ugaaska inuu yiri safiir booqda. Anigu waxaan ahay howlwadeen qaran, adeegi. Annagoo dadka isku arkaano inaanu adeeganahay. Inta aan xafiiskaa joogo, wixii kalaankayga aan ugu adeegi kara bulshada waan qabanaya. Idinna waxaan idinka filayaa garab iyo hiil had iyo jeer. Fardowsa iyo Caasho waad aragteen, typically waa dhalinyaradii halkan ku dhashay, ku barbaaray. Waxaa ku jira wax la yidhaahda dhulkii Ilaahayow maluun ha dego. Waad dareemaysaan, ma aragtay, dadka inta ku barbaaray fursad badan ay Soomaaliya hadda u tagaan oo ay wax kaga bedelaan way haystaan, sababtoo ah waddankii isbeddel weyn baa ka dhacay. Dowladnimadii waa sii adkaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa kaloo adkaanaya hanaankii lagu heli lahaa shaqooyinka. Keliya hadda abaarahan iyo dadka mayalka adag ee argixisada ah, marka heeryada la iska dulqaado iyo Ilaahay nagu caawiyo abaarta inuu naga dulqaado, Soomaaliya wadamada ugu maaragta barwaaqaysan bay ka mid tahay, insha Allah wayna noqonaysaa. Cabduqaadir Nuno, aad baa u mahadsan tahay runtii inaad nooga soo safartaan Holland, noogu timaadaan habeenkii gabdhaha iyo safiirka iyo tiimkiisii. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Khalifa du Sénégal, je pense que Khaliifa qofka kale waa tagay miyaa? Aad buu u mahadsan yahay runtii. Marka haddaan hadalkaygii soo koobo, Benelux Soomaaliya ahamiyad gaara bay siisay. Sababtaan idiin sheegayaa, 74-tii bay waxay ka gateen guri weyn oo saddex afar dabaq ah. Waa 74-tii, 1974 bay guri weyn oo afar dabaqa ka gateen iyo guri kale oo safiirku degan yahay oo 1 acre, 1 acre ah, 120 iyo 120 isku wareega. Waa magaalada bartankeeda Brussels. Ahmiyadday siinayeenna waxay ahayd, waxay arkayeen vision weyn ee adduunka wax kula wadaagi karaan, halka annaga meel hoose waqtigan xaadirka lagu mashquulo. Dadkaa naga horreeyey aanu hadda aqoonteeda inay naga aqoon badan waa dhici kardhaba. Markaan ka fekero waxa ay sameeyeen, wax aan hadda xitaa ku fekeri karra maaha. Way ka horreeyeen bulshada intooda kale, way ka horreeyeen Africa inteeda kale. Waxay ahayd la hiigsado Soomaaliya. Soomaaliya waxay ahayd human capital iyo maaragtay resourceba aad bay ugu sarreysay. Markaa Brussels timaadaan baan garan kardhaa institutionka inta uu la egyahay safaaradda iyo midka deegaanka u ah safiirka markaa jooga waddanka. Marka Brussels Soomaaliya ahamiyad gaar bay saaraysaa. Idina fadlan la socda. Belgium waxaan ku arkay keliya habacsanaan xagga isutagga bulshada, wax kalena maaha. Waxa weeye sida Holland organizerka u tahay inaan arag waa dhici kartaa, laakiin uma aha Belgium. Marka hadda waxaan wadnaa tabliiq ah council ama umbrella weyn ay Soomaalidu ku wada jidho, safaaradda iyo dowladdana garab u ah, si isgarabkaas isaga ah Soomaaliyana aada wax u tartaan, idina markaa u baahataan wax idiin tarto. Had iyo jeer waddankiina waa u baahan tihiin. Waddamo badan oo jira sida Eritreanka oo kale, waa aragteen say isu maaragtay habeeyeen. Haddaana qaldanayn, qof walbo Eritrean haddaa la sheekeysatid ama diintuu doonaha kasoo jeeda, iyagu weliba waa diimo laba iyo waxaas wey. Waddanka hal bay u tahay, contribution oo bilo ah, sanadla ah bay bixiyaan. Annagu sanadlaba maahe, marka naloo baahdo fadlan aan diyaar u ahaano waddankeena. Intaa keliya waxaan kusoo ganaanudayaa. Waxaa hadda inagu soo socda maaragtay guddoomiyihii baarlamaanka, Honorable Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wuxuu inoo imaanayaa Isniinta, Holland buu imaanayaa haddii Alla idmo, isagoo la kulmaya dhiggiisa gabadha markaa baarlamaanka speakerka ka ah. Marka muddada uu joogo isna waa inuu naga helaa fakar dadkii diasporaha ahaa ee dibadda ku noolaa waa xoog maanta Soomaaliya wax tari kara. Fakarkaas waa inuu naga helaa, gudbiyaa haddii Ilaahay idmo. Idina u diyaar garooba intii idinku timaada Belgium. Maanta Gent anigu waan arkay, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Sidoo kale waa wareegayaa, waxaa kaloo aadaya Antwerpen, iyana waa arkay, waan dhamaysanay. Gent waa magaaladii labaad Ilaahay Canab ha sharfee cause-ka u ahayd ama sababta u ahayd inay Genti maaragtay. Mar walba niyaddan ku hayay, wixii dhacaan ha dhaceen, laakiin maanta waa idinla joogaa. Runtii aan isugu ducayna in Ilaahay Soomaaliya iyo dadkeeda uu ku ilhaamiyo inay qulubtooda isu yimaadaan. Anigu wax in yar baan idinla joogaa, waa ogtii inta aan ka gudanayo waajibaadka laga igmaday oo ahayd Calanside. Calansiduhuna waxa weeye danta dalka iyo dadka iyo diinta maahe, wax kale kama shaqaynayo. Iyo idinka waxay dan idinka ah markaa Soomaaliya idinka yahay. Idinna waxaa idinku boorinaya had iyo jeer inaad ishaysataan. Runtii taasi maaragtay wax adag maaha. Soomaaliya waa ka gudubtay. Hal tusaalaan idiin sheegaya: maanta Muqdisho haddaad tagtaan, waxaa la yaabaysaa tuulo walba qofkii jooga waa jooga. Migrationkii oo ka dhexeeya regionka Jabuuti, gelinka Ethiopia, gelinkii Kenya iyo meel walba Soomaaliya, waxaa ku arkaysaa waddankii. Dadka ka shaqeeya Soomaaliya u badan yihiin oo la shaqeeya hay-adaha ajaanibta ah oo meel walba ka yimaado. Taasaa daliil ku ah Soomaaliya inay ka gudubtay Waxa inta dadka qaarkiis ku hayaan, laakiin wayan arag keliya. Hadday tegi lahaayeen meesha, iyagii baa isku xishoon lahaa. Marka alxamdulilah, waa dhaqaaqnay, idinkaa garab noo ah, Ilaahay ka sokow. Fadlan maaragtay nacaawiya, nala socda, waayo dowladdiina waa isgarab istaagtaan oo adoo isgarab istaagay. Waana ogtihiin conceptiga ama primary objective of Islam waxa weeye ummadda marka koowaad, marka labaad familiga iyo adiga. Marka ummaddiinii waa Soomaaliya. Fadlan ahmiyad gaara iska saara. Aanu maaragtay madaxdayda hadda fiiri inta annaga nala gudban, waxaa marka madaxdayda noo timaado inaanu u muujino sharafta iyo karaamada ay inoo hayaan, maadaama ay public maaragtay servants ama muwaadiniin shaqeeya ay yihiin. Waana inagu soo foolyihiin haddii Ilaahay, waayo fasaxyadii waa dhammaadeen, baarlamaanka waddanka waa soo noqday, xarunta Midowga Yurub weeye. November iyo dabayaaqadeeda waxaan filaynaa madaxweynaha ama sanadka cusub January. Inta ka horeysana speakerka waa noo yimi. Marka waa taas diilo weyn weeye, inagoo diyaara ka jawaabi kara baahidooda inta kalaanka iyaga ah. Fadlan aan u guntano haddii Ilaahay idmo. Waxaan isugu dardaarmaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaa is haysataan. Xitaa haddayna is haysan, ha u muujinina maaragtay dhibaato iyo tafaraaruq. Meelna kuma gaaraysaan. Waddankii alxamdulilah wuu soo kabsaday. Yidadiilada kabsashada fadlan identify gareeya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay magacaawday directorate dhan, section dhan ama qeyb dhan oo qusaysa diasporaha. Marka diasporaha waa idinka. Haddaa organize garaysan tihiin oo diasporaha la fal maaragtay aad si fiican u hanataan, anigu kan safiir ahaan waa gudbinayaa shaqooyinka waaweyn. Dadka inta had iyo jeer activeka ka ah ee dowladdooda caawiya ba ahmiyad gaara la siinaya. Waddankana waa sii furfurmaya, alxamdulilah. Waxaan filaynaa dhowaan petroolka, waxaan filaynaa dhowaan maaragtay kalluunkeenii in loo soo iibgeeyo Yurub oo just wax yar inoo harsan haddii Ilaahay. Marka taa Soomaalida hore waxay oran jirtay, Soomaalidu dagaal kama tix qaadaan, micnaha xiiqda markay gaarto way ka baxaan, laakiin arrintu saa maha. Hadda xiiqda waa ka gudbi rabnaa, dhan kale aan u gudbaynaaye. Fadlan guntama oo maaragtay si adag u haysta xarigga oo midnimada ah. Khayr baan idin rajaynayaa, aad baan sidoo kale idin salaamaya. Aniga aad baa umahadsantahay.
Waxaan u malinayaa caawa, sidaan idiin sheegay, safiir Ambassador Yonis, sida la sheegay iyo sida hadda aad arkaysaanba, waxaan u malinayaa safiir hadalkiisu cad yaha weeye. Jadwalkii safaaradoo dhanna caawa waa idinka hor sheegiyey. Gudoomiyihii baarlamaanka, muxuu ahaa, wasiiro, madaxda dowladda, ninkii ugu sarreeyay waddanka, Xasan, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo hadda soo imaanaya. Waxaa laydinka rabaa midnimo iyo isku xirnaan iyo tawfiiq baa laydinka doonaya, insha Allahu tacaala. Marka da meeshaan quruxda badan ood arkaysaan oo hiddihii iyo dhaqanka ka muuqdo, dad baa isweydiinaya: yaa sameeyey waxaan? Yaa haya? Yaa dhaqankii Soomaalida matelaya? Yaa ummaddii magaceedii wata? Yaa markii loo baahdo iyo madaxda imaatinkooda iyo wuxoodii waxaa laga heli karaya? Gabar baa i horkeenaya caawa, insha Allahu tacaala, safiirkana inuu arko. Haddii loo baahdo qalabkaas iyo waxaana loo iyada lagala xiriiri karo, active ah, active ah. Gabadhaas wax badan bay waddanka ka qabatay, waddankana in badan bay joogtay. Waa idin horkeenayaa safiirka inuu barto, arko qalabkan oo idil iyo hiddaha iyo caalamada Soomaali dhan bay haysaa. Marka waa u mahad celinayaa. Waa Ayaan Maxamed, soo dhawow Ayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharaf waa wada salaamay, ugu horeeyo safiirkeenna. Safiir, kusoo dhowow magaalada Ganti. Protokoolkaaga, martida kale kula socota, dhammaan reer Biljim oo dhan, Antwerpen, madaxda nooga timid Holland, sakuuradkeenna, kulli waa wada salaamayaa. Kusoo dhawaada Ganti. Safiir, annaga waan jecelnahay madaxdayada markay noo timaado, waana soo dhaweynaa. Markay madaxda noo imaanayso, annagu halkaas intaan ka yaacnaan Bruxelles ugu tagnaa.
Ani kula hadlaaya, Madaxweyne Farmaajo iyo Khayra markay imaanayeen kabbaa layga jara, xitaa kabalaan baan kusoo baxay. Wallahi inta laygu tuntaan kabalaan gurigayga kusoo noqday. Marka madaxda waan jecel lahay, gabdhaha yaryarka ee dhalinyarada ee maanta waddankooda jecel. Aniga waxaan u malayn da-adooda markaan ahaa waddanku dagaal ka dhacay, anoo isleh adduunka meel kale ma jirto, raaxadii waddanka arkay rasuulka layga soo qabtay. Weli kuma noqon Soomaaliya. Waan jeclahay inaan ku noqdo. Idinkaa madaxdii ah, haddayd idinkuna hogaamin annagu ma noqon karno. Madaxdu waa inayna hogaamisan ku dabafeelno. Tan labaad, waddankan dhibaatooyin badan baa Soomaalida ka haysta. Haddayna safaareedada noo hadlin kama baxayno. Maamooyin baa ilma loo keenaa, warqadaa laga qaadaa, ilmahaagina dhasho kuma naqaana la dhahaa. Arrintaas waa inaad ka hadashaan. Dhalinyaro badan baa kaunta isaga jirta 7 sano, 8 sano, 10 sano joogta bilaa sharciya. Kama dhicin adduunka. Cid u hadashaa ma haystaan iyo meel ay aadaan. Waddankanna wuxuu yaqaanaa kaamka haddii lagaa soo eriyo qofkii meel aada ma yaqaan. Way dhibaataysan yihiin. Waa dhalinyaro badii soo martay, waa dhalinyaro waalidkood sugayaan, meelo u noqdaan aan jirin, waxay ku shaqaystaan aan jirin, cid u hadashaana aan jirin. Waxaan kaa codsanayaa taa inaad xoogga noogu saartaan dadka. Dee kolle waxaan umalayn Biljim kaliya umatida belli kusoo dhan baad safiir u tahay. Annagana ku garab taagannahay. Wax allaali waxaad nooga baahataan diyaar. Soo baxon baa nagu filan, waxaasaanu rabnaa. Xitaa bartikoolkaaga anu galabta waa la hadlo, waxaan idhi safaaradda baa shaqa layga siiyo, waaban codsaday. Guddigan Holland nooga yimi jaaliyadda, annagu magaaladeeda haddaad sportskan wado de Bashiir Cabdi baa magaaladeeda degan, orda orodkaa ordaa wadaa waaba degan ba magaaladeeda. Waxaan u malan maanta waa mashquul.
Bashiir iyo Cabdi Nageeye waa labadaba waxay ciyaaraan Holland iyo
Waan ogahay, laakiin annaga gaar ahaan magaaladeedu waa degan yahay Bashiir Cabdi uu ka tirsan yahay. Kusoo dhawow, noo keen dhalinyaradaada, activiteedka noo sameeya, soo dhawaada. Guddoomiye Canabna waxaan leeyahay howsha aada isku xilqaantay garabkaagaanu nahay, soo dhawow, mar walbaba garabkaagaanu, walaashay macaan. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Safiirkaan kusoo dhaweynaa insha Allah.
Ayaan aad baa u mahadsan tahay. Waxaanoo artifacts ah oo Soomaaliya ka tartamaya inaad noo keento, taas waa taas. Horta waxaa ogaataan safaaradda waxaa kusoo biiraya dhowaan inoo imanaya first secretary, kaaliyihii koowaad. Marka waxa weeye waxaa kaloo ku xigaya counselorkii. Counselorku waa gabar, criteriada aan dalbana ka mid ahay. Marka ay noo yimaadaan counselorka iyo first secretaryguba, qameyti qameyti baan u aadi doonaa. Marka abuseka hoos ka jira ee individualsku wadaan meesha lagu soo joojin doonaa. Safiirkana aakhirka frameworka, comprehensive frameworka lagula shaqeyn doono iyagana waa la wada sameyneynaa. Marka iyaga laftooda xiriir fiican baan la sameyneynaa, laakiin driverskii qoladii wadi lahayd, counselorka iyo first secretary, waa noo imaanayaan. Taas insha Allah ayaana waxaan kaan ballan qaaday inay joogsan doonto haddii Ilaahay.
Waxaan u maleynayaa hawshu waa sii dheeraatay, waana mahadsan yihiin. Wax badan baa laysla jarjaro, laysla googooyey. Aad baan ugu faraxsanahay horta caawa inay ayaan hortimid safiirka oo waxaasoo qalabaya, waxaasoo carruur baa na weydiinaysa halka ku dhalata. Aniga kuwayga ka mid ah oo markaa gudisa geedka wax magaciisa is aqoon, marka ayaan gurigeeda laga helaa. Waan u mahad celinaa insha Allah. Waan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa haweenka guddoomiye Canabi hogaaminayso insha Allah iyo garbaheedoo dhan.
Asalaamu calaykum. Waa salaamantihiin jaaliyadda reer Genti, rag iyo dumarbaba, meel walba oo adduunka ka joogtaan, Soomaali oo dhan waan salaamayaa. Special walaashay, marna habaryartay, marna saaxiibaday Canab oo maanta igu casuuntay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan.
Maxaa ahayto dumarkan saa u qurux badan soo labistay iyo mid meeshaan. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhaweynayaa safiirkeena Yunis Yaasiin, qunsulkeena, safaaraddeena shaqada ay noo hayso iyo waxyaabaha badan ee maanta aan meeshaan iskugu nimid in aan leenahay safaarad horena u lahaan jirnay, haddana laakiin alxamdulilah waan soo dhaweyneynaa safiirka. Waxaan kaloo aad u salaamayaa walaalkay Cabdi Baadil oo nooga yimid dalka Jarmalka. Belgium kusoo dhawow Cabdi Baadil, mar walba garabkeenaan taagan tahay. Aad iyo aadaan kusoo dhaweyneynaa. Waa kaa, kusoo dhawow reer Gent.
Waa mahadsantahay walaasheen Mulki oo iyadana khudbadda wax ku lahayd, inkastoo ay waxoogaa naga soo daahda, laakiin kelmadeedii muhiimkaan waa sheegatay. Shahaadada aan sheegnay in la siinayo guddoomiye Canabey, safiirka wuxuu yidhi waa ka cudur daaranaynaa, waxaan printingkii ku dahday, laakiin dib baa loo siin doonaa, haddii kala la siinayaa muxuu ahaa Canab tanaa la siinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan soo dhaweynaa insha Allah madaxa protocolka.
Aada u mahadsan tahay Abshir, aada u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaa waa guddoomiyaha haweenweynaha Soomaaliyeed Benelux, Canab, welcome. Qof walba masabkiisa ku raali noqdo. Waxaan soo dhaweynaynaa adinkoo dhammaantii ila soo dhaweynaya safiirka ama danjiraha Soomaaliya u fadhiyo Brussels, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka, mudana Yosi Yonis.
Sharaf weyn bay ii tahay.
Waxaa la guddoonsiinaya waa shahaado sharaf oo safiirka, waa safiirka ugu horreeyey ee shahaado waa shahaadadii ugu talagashay safiirka guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed Benelux, Maam Canab. Haye, waad arkaysaan sharaf iyo karaamad. Aadaa umahadsantihiin safiir. Waxaan la guddoonsiinaya howlkar, howl aad uma laga soo shaqeeyay Canab. Safiirku wuxuu guddoonsiin doonaa shahaado.
Anigay sharaf bay ii tahay inaan guddoonsiiyo maaragtay shahaado iyo weliba portrait iyada ah. Portraitkan haynaa, shahaadana electronic baa lagu soo dirayaa. Fadlan la socda. Waana kana howlkarka ee u muujisay dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda. Aad baa u mahadsantahay Canab.
Aada umahadsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, wax yar baan idila joognaa, adinka dulqaadka hala muujiyo, qof walba dulqaadkiisa ayaan ku joogi karnaa meesha. Aada umahadsantihiin.
Bi'i waa jacaylo boodhari inuu dilay beenbaa. Isida, isida. Ha, ha, ha. Aw, reer Beledweyne aw. Reer Beledweyne aw. Bi'i waa jacaylo boodhari inuu dilay been baan u haystee. Bi'i waa jacaylo boogaan la dhayno cidi baanan karino beerka iyo wadnaha iyo bogga kaga taaliyo inuu yahay dircashaqo been baan u haystee. Webigoo butaaco beeraha waraabsho dhulka baad ku jiido dhirta ubaxa buuxsho badarkiiyo galaydii laga tuuray baalko canabkii bislaado buladiyo ciyaara lagu waabariisto
Joogto iyo dahab lamoodo, bilicdii haweenkiyo bila loo dhameeyo. Tima boqonta joogo, baalgoray lamoodo, baarkana casaankii bidix midig isgaaro, burcad lagu xidheeyo. Bar ku seexanayso, barkanaysa qaado, uwanaysa baalo, uu beerdilaacsho, uu baseelay baan baran. Soo goor barqaaho bishu ay sideed tahay, aniga iyo beerlula iskumaana soo bixin. Soo baridadeedii iyo bidhaanshadeedii, buundada ciyaartee Balad Weyn ku taale, biyo lulata guudko bartankeeda maahay. Soo bixisa weeye, balan maanu dhigano, berri joogmay oran. Soo bixisa weeye, balan maanu dhigano, berri joogmay oran. Soo bayd go'aygii, soo bayd go'aygii, layguma bishaarayn. Soo bayd go'aygii, soo bayd go'aygii, layguma bishaarayn. Maantaan la baxayaa, bulshadii imay oran. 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 Soo waabasteeyo socod beesan maaye, inaa baajicaawo ibaxnaanshamaan oran. Soo waabasteeyo socod beegsan maaye, inaa baajicaawo ibaxnaanshamaan oran. Soo taliye maaso ma aanu war moogayn, warkaygii ma beenayn. Soo taliye maaso ma aanu war moogayn, warkaygii ma beenayn. Soo badiba kooxdii goortay bareereen, baabuurkii fuuleen, anna baalkama korin. Soo badiba kooxdii goortay bareereen, baabuurkii fuuleen, anna baalkama korin. Boholyo daraaddii soo baraan nuglaantii, balaa laga ducaystiyo baryaa kuma maqnayno. Boholyo daraaddii soo baraan nuglaantii, balaa laga ducaystiyo baryaa kuma maqnayno. Birimay xumaato, batroolka daadsho, kawada bukoodo, bogsa waaye maan oran. Birimay xumaato.
Bariga waagiyo barqa kulul dhexdoodiyo, soo bariga waagiyo barqa kulul dhexdoodiyo, geed baaxad weyno dhaloliyo banaano balad weyn ku caano la yiraahdo baaro bildheer hirkiisii ma biidhaasanayno bulxankiisa yeeriyo ma maqnaynin baaqo la yiraahdo baaro bilidheer hirkiisii ma biidhaasanayno bulxankiisa yeeriyo ma maqnaynin baaqo. Sowbaaxad soorihii iyo laba boglayntii maan noqon basteeyo wacadkii maadheeliman. Sowbaaxad soorihii iyo laba boglayntii maan noqon basteeyo wacadkii maadheeliman. Soo gala baaqolkii annagoo barwaaqiyo meel baad le joogno tumanaynaa beerey sooma baraarugin. Riyabeena weye soo baalalaydii baabuur lalaayo hadbaa lamoodo banaanaya buurdheer isma oranka boodo naftu sooma biibay. Nin Banaadir joogo balad weyn la haysto waxaanahay la baabe. Nin Banaadir joogo balad weyn la haysto waxaanahay la baabe. Soo baadi doonkii weli baafismaani. Soo baadi doonkii weli baafismaan oran.
Ja. Hallo Bashar. Hey. Shuba. Hey. Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Shuba. Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino, harweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Shuba. Hey. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Soomaaliya. Shuba. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Soomaaliya ha noolaato. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanay. Hantiyay macaan waa midan hoy.
Hey! Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanay. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanay. Hey! Shuba. Yeah. Yeah. Pam, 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 pararara. Ambi iyo kulayliyo barmale dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaala weeya deegaankeenna hodanka loo wada hamuume. Soomaaliya ha noolaato. Ambi iyo kulayliyo barmale dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaala weeya deegaankeenna hodanka loo wada. Xasan Bile in the house. Hey. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Soomaaliya ha noolaato. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay Soomaaliya. Waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Soomaaliya ha noolaato. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanelelo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanelelo. Shuba. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanelelo.
Wax yar raalli.
Iga baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada ka dhaca ka darta waraqda. Maxaa gabalkoo dhammi dadkoo seexday kula galay? Maxay dibdii u ahay danteena inaan ku wuxuu daalin wadaa? Maxaa gabalkoo dhammi dadkoo seexday kula galay?
Albashar.
Jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnima ku joogo, jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnima ku joogo. Jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnima ku joogo, jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnima ku joogo. Jecliyayay Jigjiga quruxdeeda, jecliyayay awaaro la jara, jecliyayay Jigjiga quruxdeeda, jecliyayay awaaro la jara, jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnima ku joogo, jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnima ku joogo. Jecliyayay Jigjiga quruxdeeda, jecliyayay awaaro la jara, jecliyayay Muqdisho quruxdeeda, jecliyayay awaaro la jara, jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnima ku joogo, jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xurnima ku joogo.
Jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xornimo ku joogo, jecliyayay jamaal dhulka hooyo, jecliyayay xornimo ku joogo. Jecliyayay gabdhaha quruxdooda, jecliyayay xaraga lafyahooda, jecliyayay gabdhaha quruxdooda, jecliyayay xaraga lafyahooda. Jecliyayay cabdihii Jamame, jecliyayay webigii Jowhar, jecliyayay raggii Bosaso, jecliyayay Kismaayo dushada, jecliyayay berihi Beledweyne, jecliyayay xornimo aan ku joogo, jecliyayay ishii kuwii kabo, jecliyayay xornimo aan ku joogo. Jecliyayay cabdihii Jamame, jecliyayay webigii Jowhar, jecliyayay cabdihii Jamame, jecliyayay webigii Jowhar, jecliyayay berihi Beledweyne, jecliyayay xornimo aan ku joogo, jecliyayay berihi Beledweyne, jecliyayay xornimo aan ku joogo.